Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kulankii aynu halkan isugu yeedhnay, sidaan shalayba u sheegnay, ee aad naga ajiibteen idinka oo danaynaya ajandayaashii halkan lagaga hadlay, qodobadii ajandihii halkan qodobadii lagaga hadlay oo dhammaantood ku qotomay cadaaladda. Sidaynu horeba u sheegnay, cadaaladdu waa labada qof ee qoyskaa ayay ka soo bilaabmaysaa, halkaasay sare ugu soconaysaa. Qarankeennu wuxuu ka soo bilaabmaa saddex dhardhaar oo iskaashanaya: sharci dejintii, maamulkii, fulintii iyo garsoorkii. Inta ka hoosaysana halkaasuunbaa laga ratibayaa. Wax la yidhi berigii hore ayaa waxaa lagu mahmaahi jiray odayaashii hore, reerku markuu hawdka joogo, berigii hore moobil ma jirin, markaasaa la yidhi reer guuray oo hawd maraya, haddii aan ka hore yeedhin oo ka dambe yeedhin oo ka hore yeedhin waa kallumaabaa la yidhi. Hadda mobil baa dee la isticmaalayo, soo leexiyaa la odhanayaa qofkii luma iyo xoolahaba. Cadaaladdu waa sidaasoo kale weeye. Haddii aan garsooraha maxkamadda fadhiya, xeeraalinta, ka degmada fadhiya, qareenka, haddii aan baaraha saldhigga jooga ee kiisku ku soo horeynayo, ee ciidanka booliska ku soo horeynayo, labada qof ee kiisku ka dhaxayo laftigoodu haddaanay intaasiba cadaaladda isla kaashan, waxa weeye waa taas, waxa weeye meel baa baylah bay ka soo baxaysaa. Marka u dambaysa ciidanka booli asluubta ee qofkii eedaysana markuu xukun ku dhaco uu gacantiisa galo, ciidanka asluubta lagu wareejiyo, halkaana cadaaladii kale ayaa ka sii bilaabmaysa oo ah maxbuuska muwaadinka ah ama maganta inoo ah ee xukunka ku dhacay inuu si cadaalada uu ku dhammaysto muddadii xarigga oo isaga oo muwaadinah uu dhammaysto, hadday caafimaad tahay, hadday hurdo tahay, hadday ciyaar tahay, hadday sidii waxbarasho tahay, inuu isaguna marka dambe cadaaladii inuu isaguna ku dhammaysto, isagoo garsoorkii soo maray, inuu halkaana cadaaladii ay ku hayo. Aad baan ugu ammaanayaa ciidanka booliiska. Waa la kormeeraa, xuquuqulisaankaa mara, wasaaradda cadaaladdaa marta. Aad baan ciidanka asluubta ilaa jananka ilaa ku-xigeenka ilaa qaybaha aad baan ugu ammaanayaa marxaladda hadda ciidanka uu maxaa maxaabiistooda iyo dhaqankoodu iyo isku xidhka ciidanka asluubtaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jira xafiisyada hadda waad aragteen, marka la soo gelayo xafiisyada kabarad baa suran. Kabaraddaasi waxay sheegtaa qofka wasaaradda shaqadii loo diray waxaan ahayn ka dhex wado ama iska sheekaynaya ama dadkii arrimo kale dee ku jira oo waajibaadkii leexinaya. Iminka qof kasta oo cadaaladda ka shaqaynaya kabaraddaasa haddeer dul suran, garsooraha waa dul suran tahay, oo xeeraalinta waa dul suran tahay, oo looyarka qofka muwaadinka ahi igmaday inuu siduu u igmaday ugu shaqeeyey waa dul suran tahay. Looyarku qofka dee xaqa uu isagu sheeganayo ayuu wakiil ka yahay, laakiin xaqdarro inuu qofka la doono sida hadal halka laga sheegayo wakiilkama ah. Waxa weeye cadaaladdu qof kasta kabaraddaa dul surani ee adeega uu bulshada u hayay, kabaraddaasi waxay soo celinaysaa waajibaadkii uu hayay sida uu u gutay, adeegii ummadda u hayay sida uu u gutay. Waxaan aada u baraarujin lahaa inaynu cid kastaaba, ama bahda garsoorka ha noqoto, ama qareennada ha noqoto, ama ciidamada kala duwan ee hawshan gacanta ku haya ha noqoto, ama civil society-ga kale ee legal aidka halka shaali ka hadlaya ha noqoto, Inay cid kastaaba adeega ay ummadda u hayso waa kabarad, berri waa la weydiin doonaa, adduunka intuu joogana waa arkayaa. Qof kastaaba xilka uu hayo inuu sidii ugu habboonayd inuu uga soo baxo, taas ayaan runtii halkaa kaga tegaya. Waxaa soo noqnoqda arrimaha ay ka mid yihiin kufsigu, oo had iyo jeer ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca bulshada dhexdeeda, oo laba beeloo walaalo ah ama laba heeroo jaar ah ama laba degmood derisa colaad ka dhex dhalin kara. Waad la socoteen, 2004-tii bay ahayd markii aynu arrintaas shirkaa ka qabannay. Maxamed Jaamac iyo ay joogeen, waa tii Hargeysa la isugu yeedhay, ambasator baa shir lagu qabtay, xeeranta oo dhan gobollada dalka way ka soo qayb galeen. Arrinta halkaa wareegtaa markaa laga soo saaray, waxaa halkaa laga calaamadiyey oo gobolladooda la gaadhsiiyey oo iminka yaalla inaan kufsiga sidaasoo kale u dhaca inaan xeer dhaqameed lagu geli karin, inaan meel lagaga dhici karin xuquuqdii hablaha yaryar, inaan la debdebisin eedaysanihii waxyeeladaa geystay. Iyadaynu haddeer weliba shalay sheegnay inay soo korodhay in inantii inta la kufsado la dilo, la googooyo, gudin lala dhaco, amaba 20 nin ama 10 nin ama 5 nin in dhaqan ahaan jirin inay waxa weeye falkaa geystaan. Waxaa ka sii xun iyadoo dhibaatadaasi dhacday in haddana dhaqan lagu xallilo oo geed lala fadhiisto oo garsoorkii lagala dhuunto oo ciidankii lagala dhuunto oo intas qayb si kumeelo gaara loo xallilo, sanad ka bacdi haddana diiftoodu soo kacdo, mar labaad labadii beelood isku dhacaan ama labadii nin isku dhacaan ama dhallinyaradu isku dhacdo. Arrintaasi waxaynu maantana, maadaama gobolladii barigu halkan ku badan yihiin, hawshaasi meel baa la dhigay, qoraal baa laga soo saaray, xeeraalintii xafiisyada waa yaallaa. Hawshaasi cid kasta oo isku dayda inay ku xallisho xeer dhaqankii, waxayna tahay garsoorku tallaabada uu ka qaadayo iyo ciidanka booliska baxda cadaaladdu waa u tilmaaman tahay oo dariiqeedii waa garanaya. Waqtiga shirarka waa soo jeediseen, waa muhiim inuu shirarka la joogteeyo. Waa kii haddeer agaasimaad guud ka hadlayey. Taasna haddii Ilaahay ka dhigo, arrimaha halka laga soo jeediyey waxna halkaan dee kaga jawaabaynaa, waxna dee dib baan uga noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin in shirarkii la joogteeyo, marba gobol lagu qabto, sidaa la isugu yimaado, waa tii ahayd alcilmu bayna talaamiid, in marba gobol lagu qabto. Barasaabka Togdheer iyo maxkamaddii xereenta Togdheer iyo guddoomiyaha qareennada iyo civil society-gu inay mar Sanaag tagaan oo mar Saraar tagaan oo mar Sool tagaan oo mar Daad Mareer tagaan oo sidaa la isugu wareego, oo dadkii hawshan adeegan gacanta ku hayay inay iyaguna isdhex galaan, bulshadiina dhex galaan, oo ummadda laftigeeda ay wacyigelin u noqoto, oo la yidhaahdo halkaa maxaa loogu shirayaa, waxaa lagaga tashanayaa cadaaladdii, in kelmaddaa la yidhaahdo. Taana waa ballan qaadna haddii Ilaahay ka dhigo inaad sidan u lafagurtaanna aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxa weeye taana waanu qaadanay. Adeegyada shalaytoo uu ka hadlayay barasaabka Sanaag iyo Yuusufna hadda taabanayay guddoomiyaha qareennadu, guddi baa jira steering committee ah oo hay'adda shaqaaluhu daadihiso oo runtii isku xidho, wasiirka dibudejintana ka yahay. Arrimahaa 3 bilood hadda ayaa laga shirayey. Inankaa shahaadada u soo doonanaya imtixaanka Ceerigaabo ka imanaya ee wiig u soo maqnaanaya, kakaarkii aqoonsiga u soo doonanaya ee isaguna u maqnaanaya, warqaddii ka liisanka baabuurka soo doonanaya, mala hadda liisanada gobollada yaaba lagu bixiyaaye ya haa, waxa weeye annaga laftigayda inankaa nootaayo oo haystay Ceerigaabo ka imanaya ee sii socda soo socda, in adeegyada la daadajiyo. Xubno badan oo golaha wasiirada ah oo ay ka tahay sekretariya ka tahay hay'adda shaqaaluhu ayaa jira oo wasiirka shaqoolintu ka mid yahay.
Oo wasiirka gaadiidka ku jiro, oo wasiirka jidadka ku jiro, oo wasiirka deegaanka ku jiro, oo anigu aanu ka mid nahay. Arrintaasna waxa weeye gacantaa iminka lagu hayaa, laakiin taa lafteedu taxadirkeeday yeelanaysaa, taxadirkeeday yeelanaysaa. Waa ogtihiin dukumentiga Somaliland laga qaato sakuur weeye, waxa weeye waa xafidan yahay, waa ogtihiin waa xafidan yahay. Kaarkeena dhalashadu waa laf, astaanta Somaliland baa ku dhex jirta, jiib waxbaa ku jira, lama daabacan karo kaarkeena. Shahaadadeenna dugsiga sare sidaasoo kale, hal xabad baa la helay intii ay shaqaynaysay, xabaddiina waa la xidhay, waa la soo qabtay, ninkaa sameeyey oo Hargeysa ku sameeyey. Waxaa la mida muxuu ahaa waraaqaha gaadiidka ee buugta gaadiidka iyo darawallada liisamadooda. Waxaa ka mida shahaadooyinka wasaaradda cadaaladda bixisa ee nikaaxa iyo taqsiiinta iyo wakaaladda iyo lamida. Dhugmentiga Somaliland waa adag yahay. Hadday noqoto markaa wixii qayb ahaan loo soo dhaadhiciyo gobollada, ilaa haddeerba qayb baa shaqaysee, waxa weeye taxadirkeeda ayaa daba joogaya, taxadirkeeda ayaa daba joogaya. Taasna inay culays ku tahay sida horeba loo sheegay, inta gobolladii laga yimaado oo halkaa la ysugu yimaado oo qofkii maaragtay sii socdo soo socdo oo xafiiskiisa ka tago sii xidho, inay culays tahay. Taasna waxa weeye waa arkaynaa. Waxaa jirta gobollada galbeedka iyo gobollada bariga, waa ogtihiin had iyo jeer qaranka waa isugu mid. Qarankeenu waxa weeye gobolladaas uu ka tirsan yahay, waa lix goboloo waaweyn, marka la isku darana waa 14 gobol, laakiin duruufaha gobolladeennu ayaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa barasaabka Sool oo hadda aanu wada fadhinay shalayto saddex arrimood oo arrimo nabadgelyada loo soo sheegay. Waxaa laga yaabaa barasaabka Gabileyna in dhowr beeroodoo la furayo iyo dhowr iskuulo la furayo dunta laga jarayo in isagana markiiba loogu soo bashaareeyo. Waxaan u maleynayaa waxay ay u muuqataa ama aynu runtii ku faraxsannahay in dhammaanteed howlihii nabadgelyo ee gobollada beriga muddo lagu mashquulay oo mashaariic badan in u geli lahay oo amniga ka gashay, inay runtii qaran ahaan ilaa madaxweynaha, ilaa golaha wasiirada, ilaa gobollada, ilaa madax dhaqameedkii, ilaa garsoorkii, ilaa ciidamadii qalabka siday, in iskaashigii iyo muxuu ahaa in maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin arrimo badan oo gobollada beriga ka jiray inay maanta waxa weeye xal nabadgelyo laga gaaray, taasina ay noqonayso inay soo kabaan waxyaabihii dhaafay, hadday mashaariic noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, inay soo kabaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, mar labaad baan idin mahadnaqayaa. Si gaara waxaan xusayaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo tiimka halkan ila socday oo muddo 7 casho ah runtii hawshaa gacanta ku hayay, oo tiim firfircoona oo runtii iminkana iyagoo dhan maanta goobjoog inoo ah. Waxaan u mahad celinayaa barasaabadii iyo mas-uuliyiintii, isuduwayaashii iyo xeeraalintii gobollada ka soo safray. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ilaa barasaab, ilaa maayar, ilaa muxuu ahaa madaxda mas-uuliyiinta ciidamada, ilaa xubnaha kale ee qareennada iyo jaamacadaha iyo kala duwan, ilaa ee si wanaagsan runtii u soo dhoweeyey saaxiibadood oo soo camiray oo halkan fadhiya. Waxaan si guud u hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd ee shirku u qabsoomay, sidii laysu dhegaystay, sidii looga dooday, sidii runta laysugu sheegay, sidii gudaloolinka laysugu tilmaamay, sidii intii wanaagsanayd laysugu qiray, sidii wixii dambe dhammaystirkeedana looga ballamay. Guud ahaanna intaas ayaan runtii ayaan hambalyeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.